Aniga waan dhowahay, alxamdulilah, wax dhibaato ma jiraan. Marka Radio Risaala iyo Soomaalida dhegeysanaysa waan salaamayaa, waan dhowahay. Niyo howlgalladan socda dadkii bilaabay ayaan kamid ahaa, ilaa iyo haddana ku dhex jira, qeyb libaxan ka qaatay, welina rabo inuu sii wado ilaa ay ka gaaraan hadafkooda.
Magaalada Wabxo inaad ka soo baxdaan maxaa keenay?
Niyo horta sida aad la socotaba, dagaalkani dadkan ilaa iyo 10 diyaaradood ayay waxay ugu baxeen Xamar. Ciidan ka badan guuta waxay geeyeen degmada Maxaas, halkaasay waxay ka bilaabeen dagaalka. Dagaalkiina socday habeen iyo maalin waxay ku qabsadeen degmada Wabxo. Marka ka bixitaankaas iyo wixii meeshaa ka dhacay iyo dembiga meeshaas, mas-uuliyadda waxaa qaadaya taliyaha ciidamada Odowa.
Marka yaa amarka bixiyey?
Maxaa yeelay howlgalladii Wabxo ayadoo dhammaan, ayadoona macnaha miinabaarkii iyo badqabkii magaalada aan xaqiijin, iyadoo uu dhiman yahay ilaa dhammaan degmada la xaqiijiyo inay miina ku jirto iyo in laga wada saaray, ayuu taliya Odowaa amar ku bixiyey inay ciidamada miinabaarka Danab ay kasoo baxaan. Taasaa marka waxay keentay in ciidamada ay dib ay ugu soo gurtaan. Haddana kama dheera, waxay joogaan meel yidhaahdo Gorof oo u jirto ilaa iyo 5 kilomitr.
Marka amarka baxdo ee looga soo baxay waxaa bixiyey taliyaha ciidanka xoogga.
Amarka degmada Wabxo ay ciidamada uga soo baxeen, inkastoo ay joogaan meel u dhow, waxaa bixiyey taliyaha ciidanka xoogga Odowaa.
Waayo, hadda muxuu yahay qorshihiinu, muxuu yahay marka?
Qorsheena waxaa waaye inaan dagaalkii dib loo qaado, in la xoreeyo deegaanada Ceelbuur iyo Galhareeri, Jaxari, Bargaan, Dacbilan, Dirri, Coos Weyne. Dhulkaas ayaan doonaynaa macnaha inaan xoreyno.
Marka ma u diyaarsan tihiin in deegaanadaasi aad tagtaan oo ciidanka dowladda ee aada qeyb ka noqotaan, haddaad tihiin dadkii deegaanadaasi kasoo jeeday ee siyaasiyiinta ah?
Niyo haddii aan diyaar loo ahaynba intaasoo abaabul lama sameeyeen. Marka dad is abaabulay oo isku tashaday oo diyaar garoobay oo dagaal galay waayo macnaha dadkan gacanta dowladdana waa loo baahan yahay, wayna nakaabaysaa insha Allah. Marka xagga diyaar garooga waa 100% wey.
Waaya, ciidanka dowladda iyo marka ciidanka dowladda laga soo tago, ciidamada deegaanka miyaysan meesha la qabto hay karin?
Niyo ciidamada deegaanka meesha la qabto maahane, waxay rabaan dhulka ay u socdaan dhan inay qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan, laakiin waxaa meesha ka marnayn oo aan layska indhatiri karin in dowladda ciidamada khubarada minabaarka ah inay mar kasta ay la socdaan dadka deegaanka oo dagaalamaya. Hadda waxaa la qabtay degmadii koowaad, tii labaad ayadoona gaarin ayuu amar wuxuu ku bixiyey Odowaa in dib loo soo laabto. Taasaa marka waxay keentay in dadku ay soo laabtaan ciidamadii. Taana anagu nama niyadda jebinayso oo dagaalkii waa sii wadeynaa. Dee hadda dee dowladda Odowaa oo keliya maahane, arrinkaas waxaan u gudbinay madaxweynaha, waxaana rajeynayaa cabashada dadkaasi inuu wax ka qaban doono insha Allah.
Marka idinka in ciidanka dowladdu ay howlgalka idina galaan maahane, ciidanka deegaanka keliya howlgalka ma geli karaan?
Meelay ciidan degmo keligood ay howlgal ay ka sameeyeen adiga isheeg caawa ma jirto. Ciidan kasta oo meel ka dagaalamaya waxaa la socda ciidamada dowladda ayaa la socda, haddii ahaa leeda Danab iyo haddii ahaa leeda qayb ka mida militariga Soomaaliya. Ciidan keligood oo qaab qabiila u abaabulan oo meel galay oo meel kala galay oo hees ma jiraan.
Waayo, dowladdu waxay ku sababeynaysaa in ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka Danab, tiradooda ay yar tahay, sidaa daraaddeedna meelo badan looga baahan karo oo sidaas ay uga soo baxeen Wabxo.
Annaga horta niyow kumaana tashanaynin mar kasto inay ciidamada dowladda ay nala baaraan, laakiin waxaan xaq u lahayn, sorry, kumaana tashanaynin in ciidamada dowladda ay nala joogaan, laakiin waxay xaq u lahaayeen ciidamada ka dagaal galaya degmada Wabxo in nala joogo ilaa laga xaqiijinaya badqabka degmada Wabxo oo howlihii miinabaarka oo socdo ayuu taliya Odawaa wuxuu keenay amar dhabarjab ku ah dadka dagaalamaya. Marka anagu waxaan ka cabanaynaa joogitaan hanala joogo macnaha ma ahane, waxa weeyaan aan xaq u lahayn oo beelaha kale oo dagaalamaya iyo dhulkii laga dagaalamaya wixii Oo ahaa in miinabaarka uu xaqiijiyo in dhulka miinada uu dhammaan laga saaray, taasaan ka weynay. Marka cabashadana waata maahane joogitaan inay ciidamada dowladda annagu ay nala joogaan mar walba cabashadeena ma aha. Waan isku filanahay, waxaan nahay isku tashaday, tabaabushaystay. Marka inay fahanta macnaha ayaan jeclaan lahaa.
Waaya, marka isku xirka ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu waa mid nuuce ah haddii labada dhinac midkood uu mar iska soo bixi karo?
Igu socday halkaa.
Waaya, haddii ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka yaa isku xiraya oo isku xirkooda qaabilsan, maadaama haddaba ciidankii deegaanka ayagoo meesha joogaan kuwii dowladda isaga soo baxeen?
Horta dagaalada la gelaya, horta amarka wuxuu ku yimaadaa inta badan 99% amarkay ka yimiday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay berrito waxaa la qabanayaa magaalo hebel, howlgal baa lagu dhawaaqayaa. Marka howlgalkaasi wuxuu ka imaanayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waxaa wada socdo oo iskaabaya labada ciidan, ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda. Dagaalka hadda Shabaab lagula jiro qaabka uu socdo uu u qaabilsan yahay waxaa waaye inay markasta ay iska barbar dagaalamaan labada ciidan, deegaanka iyo dowladda.